Badhasaabka gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Ariel TV waraysi gaara ku siinaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa ka hadlay roob ka da'ay habeennimadii xalay magaalada Burco, kaasi oo sababay in daadkii roobku aqaladooda ugu galo xaafadda Ina Qulumbe oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu sheegay inay iska afkarteen mas-uuliyiinta degmada Burco in si deg deg ah wax looga qabto daadkani galay aqalada xaafadani Ina Qulumbe, islamarkaana laga gaadho xal.
Waa runtaas sidaad sheegtay, xalay waxaa ka da'ay gobolka, maaragtay, weliba magaalada Burco roob aada u laxaad weyn, roobkaas oo runtii socday muddo dee saacad iyo badh ama 2 saacadoodba ku dhow. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, runtii waa raxmad Ilaahayna siiyey oo aynu u baahnayn haddaynu nahay dadweynaha reer Burco iyo guud ahaanba dadweynaha reer Somalilandba. Raxmadduna waxa weeyaan waxaan Ilaahay mar walba aynu ka baryayno. Roobkaasi wakhtigii uu da'ayey iyo siduu gobolka, maaragtay, magaalada u helay iyo sida khasaarihiisa u yaraa ama aanu khasaaraba u geysanin isma laha. Sidaas sheegtay, way jirtaa xaafadda Ina Qulube dhowaan in laga dhisay oo dowladda hoose ay waddo cusub ay ka dhistay, waddadaasoo runtii magaalada dee kusoo kordhisay iyo xaafaddaba bilic iyo sharaf. Haddana waxa weeyaan haddii ay timi in maaragtay waddada oo aan weli dee wakhtiga aynu maaragtay waddada xadhigga ka jarray ay dhowaan ahayd oo aan drainage-yadii weli la samaynin ayaa runtii sababay inay guryaha maaragtay iyo masaajidkaba ay biyuhu galaan. Waan tagnay saaka, waan soo booqannay dadweynihii xaafadda, waan is aragnay iyo maaragtay culimmadii masaajidkaba, aniga iyo maaragtay saraakiisha dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose iyo injineeradii ka howlgelayey. Waxaan isla garanay in maaragtay si aan maaragtay khasaare dambe runtii guryaha oo dee biyihii galeen oo waxyaaba dee adigu fudud ay soo gaadheen, wax dhimashaa ama wax dhaawaca ama wax hanti oo fara badan oo halkaa ku luusgarowday runtii ma jirto. Waxaan isla garanay in waddada maaragtay biyaha sidii looga basrin lahaa oo ay xil qaaday dowladda hoose in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Dadweynaha xaafaddana waxaanu farnay ama sandaqadaha ama waxyaabaha la midka ah ee meelihii biyuhu ay mari lahayn ama drainage-ka loogu talagalay ee laamiga iyo guryaha dhexdooda laga dhisay inay banneeyaan baanu iyagana farnay, waanan isla afgaranay arrintaa. Wax kale oo khasaaro oo runtii na soo gaadhay oo roobkaasi uu geystay gobolka guud ahaan iyo magaaladaba ma jiraan, waanan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Telefishinka caalamiga ee Ariel TV ayaa badhasaabka gobolka Togdheer wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyey roogii cagaarnaa ee la dhigi lahaa garoonka Alamse, oo sida la sheegay ay shakhsiyaad gaar ah ay gacanta ku hayaan rooggaasi, islamarkaana aan weli la dhigin garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco.
Roogga iyo soo iibintiisa iyo kontraagiisa iyo shirkadda soo iibisay ama dadka soo iibisay runtii waxaa la gashay oo wax kala ogeyd xukuumaddii hore, wasaaraddii ciyaaraha. Markii markaa aan isu nimi annaga iyo wasaaradda ciyaaruhu, waxaan isla garanay inay jiro rooggii inuu yaallo magaalada Burco oo ay weli uu gacanta ugu jiro shirkaddii ama dadkii ama ashkhaastii soo iibisay. Arrinta roogga iyo kala wareegistiisa ciddii kontraaga la siiyey ee soo iibisay waxay u taallaa wasaaradda ciyaaraha. Waxaana aan ku ballansanayn wasiirku, waad ogtiina, wuxuu joogaa arrimaha nabadeynta ee Ceelafweyn ayuu baryahan joogay, in marka uu yimaado uu arrintaa ka soo noqdo Burco inuu shirkaddii ama qoladii roogga gacanta ku haysay uu kala wareego, dabadeedna si temporary ilaa iyo inta kontraaga la shaacinayo dhigista garoonka oo lacagtii lagu dhigi lahaa garoonka roogga lagu dhigi lahaa ee farsamada ahayd ay maaragtay miisaaniyadda qaranka ay ku jirto oo ayna diyaar tahay. Marka maaragtay guddida qandaraasyadu ay maaragtay naadiyaan, shirkaddii ku guulaysataa ay garoonka dhigi doonto. Intaa ka horraysa wasiirka iyo wasaaradda ayaa u xil saaran inay roogga kala wareegaan dadkii markii hore soo iibiyey. Tayada iyo quality-ga iyo maaragtay wanaagga roogga waxaa ka mas-uula marka ay kala wareegayso wasaaradda ciyaaraha iyo dadka khibradda u leh wasaaradda ciyaaruhu ay ogmato. Annagana waxa weya waxaan lagu wareejin doonaa maaragtay dee roog nadiifa oo garoonka dhigmaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.